سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الله: لا تتخذوا إلهين اثنين، إنما هو إله واحد، إله واحد، فإياي فاعبدون. صدق الله العظيم. Cashirkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 49aad oo Suuratu Naxli ka mid ah. Cashirkan wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waqaala Allahu tacaala, waqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni ithnayni, laba ilaah ha yeelanina, iyo ka badan midna ha yeelanina. Inamaa, in kale maahee, huwa ilaahun, ilaah weeye, waaxidun, keligiisa. Fa iyaaya, aniga, farhabuuni, iga cabsadaa, Ilaahay yidhi. Waqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni ithnayni, ilaahya labaa ha yeelanina. Inamaa, in kale maahe, huwa Ilaahay ilaahun waaxidun, ilaahu ilaah waaxida wey. Fa iyaaya marka farhabuuni, iga cabsada. Walahu, Ilaah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku sugan, wal ardi, ardooyinka wixii ku sugan. Walahu diinu, diintaa u sugnaatay, waasiban, daa'im ahaan. Afa kayrallaahi, Ilaahay kayrkiis miyaa, tattaquuna, ka cabsanaysa? Walahu, Alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku sugan, waalardi, ardooyinka wixii ku sugan. Walahu diinu, diintaa u sugnaatay, waasiban, daa'im ahaan, mar kasta Ilaah baa. Afa kayrallaahi, war ma Ilaah kayrkiisa, tattaquuna, ka cabsanaysa? Wamaa bikum, waxaa idiin sugnaaday oo min nicmati, nicmo ah, fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Uma bacd, idaa masakum duru, dhib hadday idin taabato, fa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, tajaruuna, u qaylinaysaan. War Ilaahow, war Ilaahow, na soo gaar baad odhanaysaan. Wamaa bikum, wixii idin sugnaaday oo min nicmati, nicmo ah, fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Uma bacdi, idaa masakum duru, dhib hadday idin taabato, fa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, tajaruuna, u qaylinaysaan, habar wacanaysaan. Uma bacd, idaa kashafa dura, dhibta hadduu idinka faydo, cankum idinka, idaa markaa fariiqun, firqo, minkum idinka idinka mid ah, birabbihim, rabbigood, yushrikuuna, waa u shariig yeelhayaan. Haddana way u qaylinayaan, marna haddii nicmo helaana waa u shariig yeelhayaan. Uma bacdi, idaa kashafa dura, dhibta Ilaahay hadduu faydo, cankum idinka idinka faydo, idaa markaa fariiqun, firqooyin, minkum idinka mid ah, birabbihim, rabbigood bay, yushrikuuna, u shariig yeelahayaan. Liyakfuruu, inay ku kufriyaan, bimaa aataahum Ullahu, Ilaahay wuxuu siiyey darteed yay u shariig yeelahayaan. Famatacuu, raaxaystaa laleeyahay. Fa sawfa, mardamaa, taclamuuna, ogaan doontaan, caaqibata amrikum, amarkiina ciribtiisa waa ogaan doontaane. Wey waa goodi waay. Liyakfuruu, inay ku kufriyaan, bimaa aataahum, Ilaahay wuxuu siiyey. Famatacuu, raaxaysta, fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa, mardamaa, taclamuuna, ogaan doontaane. Wayajcaluuna, waa u yeeleen, limaa laa yaclamuuna, wax ayan aqoon bay, nasiiban, nasiib u yeeleen. Wixii Ilaahay siiyey ugu nicmeeyey qaarkood yaa waxay u yeeleen wax ayan ogeyn bay siiyeen. Wayajcaluuna, waa yeeleen, limaa laa yaclamuuna, waxayan aqoon, nasiiban bay siiyeen, mimaa rasaqnaahum, waxaan anagu ku irsaaqnay ah. Maxay yihiin waxaa kan? Rooxaantaa iskale bay leeyihiin. Rooxaantan, barafuunka kan iyo maradan qurxoon iyo wanka kan iyo Ruuxaantaa iska leh bay leeyihiin. Tallaahi, Ilaahay isagaa isku dhaartay. Ilaahay makhluuqiisana waa ku dhaartaa, isaguna waa isku dhaartaa. Tallaahi, Allaan ku dhaartaye, latus'alunna, waa laydin su'aalahayaa oo laydin su'aalahayaa, camaa shay kuntum aad ahaydeen, aada ahaateen, taftaruuna kuwii been abuurtay. Wayajcaluuna waa u yeeleen, limaa laa yaclamuuna waxayan aqoon bay nasiiban qaar siiyeen, mimaa rasaqnaahum waxaanu ku irsaaqnay. Tallaahi, Allaan ku dhaartay, latus'alunna waa laydin su'aalahayaa, camaa shay kuntum aad ahaateen, taftaruuna kuwii abuurtay, been abuurtay. Wayajcaluuna waa u yeeleen, lilaahi alle albanaati gabdhay u yeeleen. Ilaahay gabdhay u yeeleen, gabdhuu dhalay bay leeyihiin. Subxaanahu, waa ka nasahan yahay Ilaahay gabdho inuu dhalo. Ilaahay gabdha muxuu uga baahan yahay? Oo waxay yidhaahdeen jinniga madaxdiisii gabdhahay dhaleen ayaa Ilaah guursadayoo malaa'igtay u dhaleen bay yidhahdeen. Kufaartii waaweyneed saasay yidhaahdeen. Wayajcaluuna waa u yeeleen, lilaahi alle albanaati gabdhay u yeeleen oo malaa'igtay gabdho ka dhigeen. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Walahum ayagana waxaa u sugnaaday maa yashtahuuna, waxay iyagu jecel yihiin bay iyaguna yeesheen oo wiilash weeye. Wayajcaluuna waa u yeeleen, lilaahi alle albanaati gabdho. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Walahumna iyagana waxaa u sugnaaday miya maa yashtahuuna waxay jeclaadeen oo wiilasha. Waidaa bushira, haddii loogu bishaareeyo, axaduhum qof iyaga ka mida, bil unthaa gabar baa kuu dhalatay la yidhaahdo, dalla waa ahaanhayaa wajhuhu wejigiisu muswadan mid la madoobeeyey, wahuwa kadiimun isagoo murug laga buuxiyey. Yatawaaraa waa isqariyaa, min alqowmi qoomkuu la jiray waa iska qariyaa, min suu'in xumaan darteed, maa bushira wixii loogu bishaareeyey bihi isaga. Ayumsikuhu, markaas wuxuu leeyahay markii gabadha loogu bishaareeyey, ayumsikuhu ma haysataa, calaa huunin dhib ma isaga haysataa, dhib ma isaga haysataa, jeclaan ma jeclida wey. Am yadusuhu mise waad gelisaa, fi turaabi carradaad gelisaa. Oo marka hore kufaartii hore iyadoo nool bay god inta u qodaan bay ku ridi jireen wey. Alaa hooy, saa'a waxaa baas lahaaday maa yaxkumuuna waxay xukumteen yaa baas lahaaday. Yatawaaraa waa isqariyaa, min alqowmi qoomku iska qariyaa ninkii gabadha loogu bishaareeyey, min suu'in xumaan darteed, xumaan baa lagu sheegay baruus maa bushira wixii lagu bishaareeyey bihi isaga. Sheekhu wuxuu yidhi dadka oo ka naxa gabadha waxaa ugu horeysa umulisada. Umulisadu markii ay gabadha ay ogaato inay gabar tahay, dhabankay leexisaa. Dadkii kale oo doonahayay in loo bishaareeyo meelaha ku jirjiro inay wax dhegaystaan waxba ma sheegayso. Hadalka haddii laga badiyo iyadaa isdhashay bay leedahay. Haddii kalena oo wiil uu yahayna iyadaa marka ugu horeysa alalayn ku bilowdo wey, xabadaa laga dulridahaya. Wiilkii gabadhan midii khayro midii khayroon Ilaah baa og, gabdhahaba la ammaanay wey. Yatawaaraa waa isqariyey, min alqowmi qoomkiibuu iska qariyaa, min suu'in xumaan, maa bushira bihi wixii loogu bishaareeyey. Oo muxuu leeyahay? Ayumsikuhu ma iska haysataa, calaa huunin ihaano miyaad ku haysataa, amse yadusuhu inuu geliyo fi turaabi carrada. Alaa hoy, saa'a waxaa baas lahaaday maa yaxkumuuna waxay xukumteen baa baas lahaaday. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynaynin, bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin, mathalu sawi sifa xun baa u sugnaatay. Walilaahi allana almathalu laclaa sifo wanaagsan baa alla u sugnaatay. Wahuwa Ilaahay alcasiisu allihii qaaliba weeye uunkiisa ka adag, alxakiimu kii sanca wanaagsan wey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yuuminuuna aan rumaynaynin, bilaakhirati aakhirada, mathalu sawi sifa xun. Walilaahi allana almathalu laclaa sifo wanaagsan baa u sugnaatay. Wahuwa Ilaahay alcasiizu allihii casiisa qaaliba weeye, alxakiimu kii sanca wanaagsan wey.
Walow yu'aakhidu llaahu annaasa, walow goor yu'aakhidullaahu Ilaahay ku qaban lahaa annaasa dadka bidulmihim, dulmigooda hadduu ku qaban lahaa, maa taraka ugama tageen calayhaa ardada korkeeda min daabbatin wax dhaqdhaqaaqa, walaakin yu'aakhiruhum Ilaahay waa u dibdhigaa qabashadii la qaban lahaa ama u dhiman lahaa ama halaagsami lahaa, ilaa ajalin, ilaa mudda la dhigaa, musaman la magacaabay. Fa idaa jaaa ajaluhum, ajashii markay timaado, laa yastaakhiruuna la dibdhigi mahayo saacatan saacadna, walaa yastaqdimuuna mana laga hormarinahayo. Walow yu'aakhidu llaahu nnaasa, dadka Ilaahay hadduu ku qaban lahaa bidulmihim dembigay la yimaadeen, maa taraka ugama tageen calayhaa ardada korkeeda min daabatin wax dhaqdhaqaaqa, walaakine yu'aakhiruhum Ilaahay waa dibdhigaa ilaa ajalin, muddo laga gaaro, musaman la magacaabay, qiyaamaha weeye. Fa idaa jaaa ajaluhum, ajashoodii markay timaado, laa yastaakhiruuna laga dibdhigi mahayo saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna mana laga hormarinahayo. Wayajcaluuna waa u yeeleen lilaahi Ilaahay maa yakrahuuna, waxay iyagu kahanahayeen bay u yeeleen, gabdhuu dhalay bay yidhaahdeen Alle. Wayajcaluuna waa u yeeleen lilaahi Alle maa yakrahuuna waxay iyagu kahanahayaan. Watasifu alsinatuhum lkadiba, watasifu waa ku sifowdaa alsinatuhum carabkooda hadalkoodu alkadiba been buu ku sifoobaa. Anna lahum lxusnaa, waxa wanaagsan iyagu inay leeyihiin. Laa jarama xaqan waxaa sugan anna lahum nnaaru, naar inay u sugnaatay, anna lahum nnaara, naar inay u sugnaatay, wa annahum iyagu mufraduuna loo hormarinahayo wey, loo degdejinayo naarta. Wayajcaluuna waa u yeeleen lilaahi Ilaahay maa yakrahuuna waxay kahanahayaan. Watasifu waa ku sifowdaa alsinatuhum hadalkoodu alkadiba been, anna lahum xusnaa wanaag inuu u sugnaaday. Laa jarama xaqan waxaa sugan anna lahum nnaara, naara inay u sugnaatay, wa annahum iyaga mufraduuna mucajaluuna loo degdejinayo. Tallaahi Ilaahay isagaa isku dhaartay, laqad xaqiiqi arsalnaa waa dirnay ilaa umamin ummado min qablika adiga kaa horreeyey nebiyow, rusulan rasuulaan u dirnay. Halkaa gasho, rusulan gasho wey. Fasayana lahum shaydaanu, shaydaan baa u qurxiyey acmaalahum camalkoodii buu u qurxiyey, oo fahum iyagu fahuwa weliyuhum weligoodii weeye alyowma maalinta, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuujiyaa u sugnaaday. Tallaahi Allaan ku dhaartaye, laqad arsalnaa waa dirnay ilaa umamin ummado min qablika nebi Maxamedow adiga kaa horreeyey, fasayana rusulan baan u dirnay, fasayana waa u qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu shaydaan acmaalahum camalkoodii buu u qurxiyey, fahuwa isagu weliyuhum lyowma maalintaa weli buu u noqday, walahum haddana wuxuu waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa ma aanu dejin calayka nebigow korkaaga alkitaaba kitaab kuma soo dejin, ilaa haddaan ku soo dejinnay litubayina inaad u caddaysid weeye lahum iyaga kitaabka ugu caddaysid lahum iyaga alladii kii ikhtalafuu waa isku khilaafeen fiihi dhexdiisa, wahudan hanuun baanu soo dejinnay, waraxmatan naxariis baanu soo dejinnay, liqowmin qowm baanu ugu soo dejinnay yu'minuuna kitaabka rumeeyey. Wamaa anzalnaa ma aanu soo dejin calayka korkaaga alkitaaba kitaabka ilaa litubayina inagu caddaysid maahe lahum iyaga aladii kii ikhtalafuu waa isku khilaafeen fiihi dhexdiisa, wahudan hanuun baan la soo dejinay, waraxmatan naxariis liqowmin baan ugu soo dejinay yu'minuuna kitaabka rumeeyey. Wallaahu Ilaahay anzala waa dejiyey min asamaa'i samada maaan biyuu ku soo dejiyey, faaxyaa waa ku noolaynay bihi bilmaa'i alarda ardadii baan ku noolaynay bacda mowtiha markay dhimatay. Ina fii daalika arrinkaas la aayatan daliil baa ku sugan tadullu ku tusinaysa calaa qudrati tacaala Ilaahay awooddiisa, liqowmin bay ugu sugan tahay yasmacuuna wax maqlahaya. Wallaahu Ilaahay anzala waa dejiyey min asamaa'i samada maaan biyo, fa axyaa waa ku nooleeyey bihi bilmaa'i alarda ardaduu ku nooleeyey. Waad aragteen abaar baa dhacday, xoolihii waa gaajoodeen, waa xumaadeen, biyaa la waayey, xaalku waa xumaaday, carradii qiic bay noqotay, abaar, roob baa Ilaahay shubahaya.
Carradii markaasay naq ka soo bixinaya, fiiday bixinaysaa, haddana miray bixinaysaa, xoolihii waa cayilaya. Wallaahu Ilaahay anzala waa dejiyey min asamaa'i samada maaan biyo, fa axyaa waa ku noolaynay bihi bilmaa'i alarda ardadaan ku noolaynay bacda mowtihaa markay dhimatay abaarowday bacdigeed. Ina fii daalika arrinkaas la aayatina, fii daalika arrinka la aayatan daliil baa ku sugan, liqoomin bay ugu sugan tahay yasmacuuna wax maqlahaya. Wa ina lakum waxaa idinku sugnaaday fil ancaami nicmooleyda la cibratan wax lagu cibro qaata idinku sugnaatay. Nusqiikum waa idinka waraabinaynaa fii buduunihi xoolaha calooshiisa waxaa ku jira idinka waraabinaynaa, min bayni farthin wa damin dhiig iyo uus dhexdood, labanan khaalisan caano saafiyaan idinka waraabinayna, saa'iqan wadmahaya markii la cabahaya qurjuuc qurjuucu ka siinayo qofku jeclaan lishaaribiina kuwa cabahaya u wadmahaya. Xagee ku jiraan caanahan? Xagee ka yimaada? Neefku wuxuu leeyahay hilib, wuxuu leeyahay maqaar buu leeyahay, hilib buu leeyahay, seeduu leeyahay, xididuu leeyahay, haye wuxuu leeyahay uus buu leeyahay, dhiig buu leeyahay. Intaasoo dhan caalamiyaa ku jira, caana laguma arka wey. Haddana maxaa la yidhi? Dhiigga iyo uuska dhexdooda iyo caano saafiya. Caanahaas uuska xaggeeda wax lagu shabihi kara ma leeyihiin caano? Wax dhiig lagu shabihi kara ma yihiin? Ilaahay weynaantiisa iyo waaxidnimadiisa halkaasi ku tusinaysaa wey. Wa ina lakum waxaa idinku sugnaaday fil ancaami nicmooleyda la cibratan waxaad ku cibro qaadataan. Nusqiikum waan idinku waraabinay baa Ilaahay yidhi, mimaa fii buduunihi caloosha waxaa ku jira min bayni farthin wa damin dhiig iyo uus dhexdood, labanan canaan idinka waraabinay khaalisan saafi ah, saa'iqan u wadmahaya markii la qurqurinhayo, lishaaribiina kuwa cabahaya. Wa min thamaraati nakhiili miraha timirta iyo wal acnaabi canabka tattakhiduuna waa ka yeelanaysaan minhu xaggiisa sakaran wax lagu wareero iyo wa risqan xasanan risq wanaagsan. Markaas inta aan khamrada xaaraanta laga dhigin bay ahayd. Inna fii daalika arrinkaas la aayatan daliil baa ku sugan, yay ugu sugan tahay liqowmin yacqiluuna qoomkii wax ka sahaya. Wa min thamaraati nakhiili geetimreedka mirihiisa iyo wal acnaabi canabyaalka tattakhiduuna waa ka yeelanaysaan minhu xaggiisa sakaran wax lagu wareero khamro iyo wa risqan xasanan risq wanaagsan. Inna fii daalika arrinkaas la aayatan daliil baa ku sugan tadullu ku tusinaysa calaa qudratihi tacaala Ilaahay awoodiisa, liqowmin qoom bay ugu sugan tahay yacqiluuna wax ka sahaya. Wa awxaa waa u waxyooday rabbuka Rabbiga ila annaxali shinnida baa Ilaahay u waxyooday. Waxyu ilhaamin baa la yidhaahdaa, waxyi oo loo akhriyey ma aha, waa lagu ilhaameeyey wey. Wa awxaa Ilaahay waa u waxyooday rabbuka Rabbiga, wa awxaa waa u waxyooday rabbuka Rabbiga ila annaxli shinnida an ittakhidii ka suubsaa la yidhi min aljibaali buuraha buyuutan guryo ka samayso, wa min ashajari geedahana buyuutan guryo ka samayso, wa mimaa yacrishuuna waxay gaaguurinayaan oo dadku samaynahayaan kuwan hadda weeye shinnida lagu beertee buyuutan guryo ka samayso. Uma bacd kulii soo cun min kulli thamaraati mira dhammaantood soo cun. Faslukii subula rabbik, faslukii qaad subula rabbiki Rabbigaa jidadkiisa qaad shinni yahay, dulalan adigoo lagu leeliyey oo lagu sahlay. Subaxii hadday baxdo ilaa maalintii o dhan meel loo socon karay ka soo qaadanaysa, wax ka soo qaadanaysa, ma ka habaabi mayso gurigeedii iyo meesheedii ka habaabi mayso. Waxaad aragteen oo macaan bay samaynaysaa. Yakhruju waxaa ka soo baxa min butuunihaa caloosheeda sharaabun sharaab Mukhtalifun iskhilaafsan yahay, alwaanuhu midabkoodu iskhilaafsan yahay. Qaar gaduud weeye, qaar madow weeye, qaar caddaan weeye, qaar waa casya. Waad aragteen malabka suu noocya u kala yahay waay. Fiihi waxaa ku sugan shifaaun, caafimaad baa ugu sugan linnaasi dadka. Ina fii daalika arrinkaas la aayatan daliil baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay yatafakkaruuna fakfakarahaya, qalbigooda laba roghayo. Wa awxaa waa waxyooday rabbuka Rabbigaa nebiyow. Kaafkaasu kaafi mukhaadab baa la yidhaahdaa, nebigaa lala hadlaya. Wa awxaa waa waxyooday, waa ku ilhaamiyey waay, rabbuka Rabbigaa ilaa naxli shinnida an ittakhidii samayso min aljibaali buuraha buyuutan gurya ka samayso, wa min ashajari geedahana buyuutan gurya ka samayso, wa mimaa yacrishuuna waxay gaaguurinahayaan dadku samaynahayaana buyuutan gurya ka samayso. Huma kulii cun baa la yidhi min kulli thamaraati midho dhammaantood, midho oo dhan xaygooday soo qaadanaysaa, ka soo qaadanaysaa malabkaas. Faslukii qaad subula rabbiki Rabbiga jidadkiisa qaad, dulalan iyagoo kuu layliyan aadan habaabaynin. Yakhruju waxaa ka soo baxa min buduunihaa caloosheeda sharaabun sharaab mukhtalifun iskhilaafsan yahay alwaanu midabyaalkiisu. Fiihi waxaa ku sugan shifaaun caafimaad linnaasi dadka u ah. Ina fii daalika arrinkaas la aayatan daliil baa ku sugan liqowmin bay ugu sugantahay yatafakkaruuna fakfakaraya. Wallaahu Ilaahay khalaqakum waa idin abuuray, uma yatawafaakum waa idin oofsanahayaa. Wa minkum waxaa ka mida man axad yuraddu loo celinayo ilaa ardali lcumuri, cumri midka ugu liita loo celinayo, gaboobahayo way aada u gaboobahayo, likay laa yaclama inuusan ogaan marka dambe bacda cilmin markuu cilmi lahaa bacdigeed shay-an shayna uusan garanaynin. In Allaha Ilaahay caliimun waa ogyahay, qadiirun kii awooda weeye. Marka ninkii qur-aanka akhriya ku camal fala dulligaas ma gaaro baa la yidhi, isagoo caqligiisa qabo wixii la yaqiinay yaqiinay markaa ka bacdi buu dhimanayaba. Wallaahu Ilaahay khalaqakum waa idin abuuray, uma yatawafaakum waa idin oofsanaya, naftooda idinka qaadahaya. Wa minkum waxaa ka mida man baa idinka mida yuraddu loo naqahayo ilaa ardali lcumuri, cumur midka ugu liita, cumri midka ugu liita, likay laa yaclama inuusan ogaanin bacda cilmin markuu wax ogaa bacdigeed shay-an shayna inuusan ogaanin, kharaf buu noqonaya. In Allaha Ilaahay caliimun kii og weeye, qadiirun kii awoodo weeye wax kasta. Wallaahu Ilaahay fadala waa kor yeelay bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale fi risqi risaaqadda. Risaaqadda midda la cuno keliya ma aha, risaaqadda iyo maalka iyo awlaadda iyo haddii Ilaahay wax kastaba risaaqadaasay ka mid tahay, waa la kala fadli badan yahay wey, Ilaahay waa kala fadilay. Wallaahu Ilaahay fadala waa fadilay bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale fi risqi risqiga. Fama aladiina kuwii fudiluu la fadilay biraadii waa u celinahayaan risqihim risqigoodii calaa maa malakad aymaanuhum kuwii mudugtoodu mulkiday yay u celinahayaan, oo fahum iyagu fiihi risqigaas sawaaun kuwii u saban bay ka dhigahayaan. Afa binicmatillaahi Ilaahay nicmadiisa miyay yajxaduuna diidahayaan? Marka ninkan madaxda ahi ama ninkan maalkali addoonkiisa wax lama wadaago. Marka iyagu Ilaah wixii uu siiyey iyo maalkiisa maxay cid sanam maxay ula wanaajinayaan waay waxa la sheegay sanam. Wallaahu Ilaahay fadala waa fadilay bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale fi risqi risaaqada. Fama aladiina kuwii fudiluu loo fadilay biraadii waa u celinahayaan risqihim risaaqadoodii calaa maa malakad aymaanuhum kuwii midigtoodu mulkiday, fahum iyagu fiihi maalkaas sawaaun waa u siman yihiin. Afa binicmatillaahi warma Ilaahay nicmadiisa yajxaduuna diidahayaan? Wallaahu Ilaahay jacala waa yeelay lakum idinka min anfusikum naftiinna aswaajan sawjaduu idin yeelay. Nebi Aadan Xaawo feertiisa looga jeexay wey, intii ka dambaysana gabdhahaba inagaa dhalnay wey, gabdhahaba annagaa dhalnay wey. Wallaahu Ilaahay jacala waa yeelay lakum idinka min anfusikum idinka naftiina aswaajan sawjada idin yeelnay, oo wajacala waa yeelay lakum idinka min aswaajikum naagaheenna baniina Awlaad buu idinku yeelay, wiilal ba idin dhaleen, iyo waxafadatan, awlaadul awlaad baa idin dhashay, awowayaasha si loogu abtirsado. Warasaqakum, Ilaahay waa idin irsaaqay, min adayibaati, waxyaala macmacaan oo wanaagsan. Afa bilbaadili, urma baadilka, yu'minuuna, rumaynahayaan? Wa binicmatillaahi, Ilaahay nicmadiisa miyey, hum yakfuruuna, ku kufriyahayaan? Wallaahu Ilaahay jacala waa yeelay, lakum idinka, min anfusikum, naftiinu, aswaajan, sawjada idin yeelay, oo wajacala waa yeelay, lakum idinka, min aswaajikum, sawjadihiinna, baniina, wiilal, waxafadatan, iyo gabdhaba, waxafadatan, awlaadul awlaad buu idin yeelay haddana. Warasaqakum, waa idinku irsaaqay, min adayibaati, waxyaala wanaagsan. Waxa aynu cunayno fiicnaantooda iyo macaankooda fiiri, makhluuqa kale ma cunahayaan wey. Afa bilbaadili, warma baadilkaa, yu'minuuna, rumaynaysaan? Wa binicmatillaahi, Ilaahay nicmadiisa miyay? Wajacala Ilaahay waa yeelay, lakum idinka, min aswaajikum, sawjadiina, baniina, awlaad buu idinku yeelay, waxafadatan, awlaadul awlaad buu idin yeelay. Warasaqakum, Ilaahay waa idin irsaaqay, min adayibaati, waxyaala wanaagsan. Afa bilbaadili, warma baadilkay, yu'minuuna, rumaynahayaan? Wa binicmatillaahi, ma Ilaahay nicmadiisay, hum iyagu, yakfuruuna, ku kufriyahayaan? Wayacbuduuna, waa caabudahayaan, min duuni illaahi, Alla ka sokay, maa laa yamliku, waxaan u hananaynin, lahum iyaga, risqan, aan idin hanaynin, oo min asamaawaati, samooyinka aan risqi ka siinaynin, walardi, ardada aan ka siinaynin, shay-an, shayna aan ka siinaynin. Wayacbuduuna, waa caabudahayaan, min duuni illaahi, Alla ka sokay, maa shay laa yamliku, aan u hananaynin, lahum iyaga, risqan, min asamaawaati, samooyinka xaggooda, iyo walardi, ardooyinka xaggooda, shay-an, shayna aan ugu hananaynin, walaa yastadiicuuna, aan awoodi karinba. Falaa tadribuu, ha u yeelinina, lilaahi Ilaah, alamhaala, mathalyaal ha u yeelinina, lamidyaal, wax isaga lamida ha u yeelina. Falaa tadribuu, ha u yeelina, lilaahi Alle, alamhaala, lamidyaal ha u yeelinin. Ina Allaha Ilaahay yaclamu, waa og yahay inaan wax lamidihi jirin, wa antum idinku laa taclamuuna, ma ogidin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.